Aqoon-yahanka Soomaaliyeed Faysal Rooble ayaa taxliil ku sameeyey khudbaddii uu maalin saddexaad ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland garoonka magaalada Kismaayo, kadib markii uu kasoo laabtay shirkii fashilka ku dhammaaday ee kusoo idlaaday magaalada Garawe. Aqoon-yahan Faysal Cabdirooble oo fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, ayaa si weyn u taxliiliyey ama reaction uga bixiyey khudbaddii uu garoonka magaalada Kismaayo ka jeediyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, kadib markii uu kasoo laabtay shirkii fashilka kusoo idlaaday ee magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada. Mudane Faysal Rooble ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Axmed Madoobe ayaa run qumbuliyadeed ku tuuray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Waxaan hadda dhegaystay war-saxaafadeedkii ama press conferencigii uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam dhammeeyey fashilka ku yimid shirkii Garawe. Waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe dusha ka saaray madaxda Villa Soomaaliya. Waxa uu aad ugu canaantay Farmaajo iyo Khayre in ay dumin rabaan nidaamka federaalka ah, waxbaana ka jira, ayuu yidhi Faysal Rooble arrintaasi.
Waxaa nasiib darro ah, madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaargaroobinin, umana ayna soo xeelanin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa waddanku sidan uu ku soconayay, waa waqtigii ugu horreeyey hadda sida la arko, dowladnimaduna hadday bilow tahay, Maraykan baa xaaladda laga soo maray, waxaan jirinoo noocaasa waqtiga o dhan lagu luminayay. Inaan ajandayaashiisa la qiro dowladdu, wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha laysu yimaado, iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaoo kale iyo ay ku soo biirayeen. Haddii aan ka hadallo oo la yidhaahdo hala sameeyo golo lagu wada tashado, baarlamaankaa diidaya. Haddii la yidhahdo doorashaha laga hadlo, baarlamaankaa diidaya, oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa. Shalay go'aan siyaasadeed baa lagu gaaray doorashadii 2016 see u dhacaysay. Baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo? Waxaan ka hadlaynaa waa masiir qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego oo loo qeexo political agreement, waxa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo. Waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay. Keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rubber stamp ah oo beesha caalamka loo sheegay waan shirnay iyo waxaasaan isla gaarnay. Waxaan aad iyo aad uga waxaysanan uga hadlaynay, war arrintan waa masiiri doorashada laga hadlayo, oo tan shidaalku waa masiirka ummadda la xidhiidhaa, oo arrintan doorashooyinka waxay u baahan tahay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka kale, axsaabta siyaasiyiinta, mas-uuliyiintooda, dadka hogaaminta Soomaaliya iskale, dad badaan bay u baahan tahay inay arrintaa tale ka gaadhaan oo ay ka tashadaan oo go'aan cad la iska weydiiyo oo waddanku meesha u socdo. Maanta dad badan baa stakeholders oo talada waddanka wax ku leh, in kulligood loo wada caddeeyo, ay ka wada hadlaan, laga tashado, wax la iska weydiiyo.
Waxaa kale oo uu sheegay in Villa Soomaaliya isku dayayso in ay dagaal iyo qalalaase ka riddo Jubbaland, waxbaana ka jira, ayuu yidhi arrintaasi aqoon-yahan Faysal Rooble.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, Jubbaland maalintii hore Nairobi ka imanaya baan sheegay dhibaato badan baa dowladda federaalka kaga soo socota. Waxay ku talagaleen waddankaas inuu dib u noqdo, fowdo dib ugu noqdo, dagaal sukeeyo uu ka dhaco. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, Jubbaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya, midnimadiina ka shaqeeya. Xamar waxa idinka yimaadaay waa fitan iyo fasahaad iyo dhibaato. Laabaa guryo lagu ururiyey, hoteelaa la dejiyey, waa la soo qaaday. Waxaa lagala hadlayaa keliya xabad rida, wax ma ridi kartaan? Aad baan uga xumahay saaxiibkay Seeraar oo ugaaskii afhayeenka ah in intii loo yeedho meel tago inuu isagu xabad garoonka dhexdiisa ka rido. Aad baan uga xumahay, wax saxana maaha. Waxaan rabaa markaa reer Jubbaland inaan u sheego.
Waxaa laga shaqaynaya waa idinka dhibaato dhexdiina. Gobolkan waa la yaqaanaa, 6 biloodba qof baa joogay, hogaamiye kooxeedyaa isku leynayey. Waa meesha ubucdooda, maaha Gaalkacyo. Gaalkacyo maaha meesha Soomaaliya mixwarka dagaalka halkaana ahayd hooyadii dhibaatada ay ka socotay. Maanta intaasu sanaad maraysaan, nabad baad ku joogtaan, taariikh baad leedihiin. State maanta ka labaad marka Puntland laga soo reebaa tiina maanta taariikhdii iska lahaa. Yaan dhibaato idinka la idiin geysta ayna dhibaato idiin geysan oo la isku kiindirin oon dhibaatadiina laga shaqayn.
Faysal oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaa kale oo uu dhaliilay Axmed Madoobe sida foosha xun ee ay Villa Soomaaliya ula dhaqanto mar kasta oo wadaxaajood la isugu yimaado. Waxa uuna yidhi had iyo jeer waxa ay yidhaahdaan go'aan idinma siin karo ee tala ayaan raadsanaynaa. Miyaanay iyaga taladu ka go'in, ayuu Axmed Madoobe isweydiiyey, ayuu yidhi Faysal Roble.
Laakiin wax laba saddex qof intay isu sheegto hebel iyo hebel iyo hebel, ma doonayo haddaynan magacyo tiriyo. Waxaan afar qof ka badnayn baa laga hadlayaa, hebel hala weydiiyo, hebel hala weydiiyo. Waa nasiib darro. Waxaa nasiib darraa inaanaan garanaynin qofka waddankan cidda xukunta iyo cidda mas'uulka ka ah, oo kii ugu sarreeyey markaad la fashita uu leeyahay talaan dib ugu noqonayaa iyo waayo marka isteydyadii dowlad, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarihii intii la fadhiista la leeyahay cid kalea tale lagu celinaya. Baarlamaanku waa la yaqaanaa, kanaalo sharciguu leeyahay, dariiq sharciga loo mariyuu leeyahay. Qodobadan markaan kala hadalena hala soo celiya, waxaa layidhi baarlamaankaan la hadlaynaa, commentigiina ka bixiya oo ku dara. Ma xildhibaanaan nahay annagu? Commentiga aanu ku leenahay maxay tahay? Billah calaykum, ma commenti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno ani waxaa ila quman sidaa iyo sidaas? Wixii aanu sharciga u lahayna heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenti iyo ciyaar laga dhigo. Yacni waa wax aad iyo aad looga waxays. Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiija la'aana, oo nin weliba iskii uu soo baxay, oo wax la isku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa kale oo uu si ballaadhan uga hadlay axdi qarameedka qabyada ah iyo weliba masiirka Somaliland. Waxa uuna ku taliyey in dad wax ka yaqaana taariikhda iyo bay-ada deegaanka tala weydiinta laga qaybgeliyo.
Waxaa kaloo ka mid ahaa qodob ahaa wadaxaajoodkii Somaliland. Somaliland waxaa ku xidhan dhammaystirka dastuurka, waxaa ku xidhan haykalka iyo mustaqbalka Soomaaliya ay yeelanayso. Ma aha in Somalilandna la yidhaahdo waan isku ciqaabanahay, meel oma soconaysaan, sidanaan nahay, annana aan idhaahno dastuurkiiyo waxaanaa ku xidhan, wax ka hadlaana uuna jirin, wax isweydiiyaa uuna jirin, wadahadal furan uuna jirin. Waa la soo qaadaa, warqad buu ku qoran yahay bes, warqaddaa wax dhaafsan ma aha. Arrinta Somaliland waxay u baahan tahay in si dhaba looga wada hadlo, dad aqoonu leh, lexjeclaala ah, garanaya waxan, taariikhda la socda, inay inta u fadhiistaan arrintaa wadahadal ka galaan. Waan hubaa Soomaali way isu baahan tahay.
Sidoo kale nidaamka federaalka oo ku aadan waxqaybsiga khayraadka iyo weliba gargaarka adduunyadu siiso Soomaaliya ayuu tibaaxay Axmed Maxamed Islaan.
Xeerar loo gudbiyey baarlamaanka oo ay ka mid ahayd midka doorashooyinka iyo sharciga shidaalka, biilashaa in la soo celiyo oo aan ka wada hadalna si mas'uuliyad Soomaaliyeeda, waayo waa wax masiirkii la xidhiidha. Doorashadu ma aha mid qof uu go'aan ka gaari karo, ma aha wax harqaan intuu qoftaba dheer isku cabiro in siduu doono u fulin karaya. Waxaan idhaha la soo celiyo, aan ka tashanno, ra'yiga aan leenahay aan ku darro, waayo waxaan waa wax masiirka ummadda ah. Sharcigaa qoraya, qodobo dastuurigaa qoraya in waxaan laga wada tashado. Waxaanu yidhi labadaa biil ha la soo celiyo, golahan aan samaynayna ha lagu soo celiyo, aan ka wada tashanno, ha noqdo kii doorashooyinka oo aan isleeyahay labadaa sharci markii shirkan loo soo baxayey ayay dowladdu intay la oroday oo golaha wasiirada la mariyey iyo baarlamaanka loo gudbiyey. Marka horeba aad garanaysa inay dalab meesha ku jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la qeexo wada shaqaynta wasaaradaha federaalka ee dowladda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada, oo la tixgeliyo sistemka federaalka ee dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqaynayso, waayo ma aha isu duwayaal ee waa wasaarado state ka waxaysan oo ka tirsan iyaga iyo dowladda federaalka ah qaabka ay wasaaraduhu u wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa sida loo qaybsanayo ama loo maamulayo deeqaha caalamku uu bixiyo.
Oo ajandaha ku jirtay oo dowladda dhexe wixii soo gaadha ma igu tiro iga tirba, xaggey gaadhaysaa, see loo qaybsanayaa, see loo wadaagayaa, wuxuu ahaa qodob isaguna qodobada ka mid ah.
Waxa uu aada uga hor yimid, ayuu yidhi, wakhti kororsi la siiyo Villa Soomaaliya ama dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo indheer garadka Soomaaliyeed ugu baaqay, ayuu yidhi, in ay tala ka keenaan si xilligan adag looga gudbo.
Mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin. Waxaana laga hadlaya, waxaan maqlayay dacaayadda dhinaca kale ay ka wadaan oo laleeyahay Jubbaland iyo Galmudug oo extension doonaya sanad sanad in loogu daro. War imise goor baanu ka hadalnay doorashada Jubbaland? Ka mara yaanu sheegnay, guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la samaynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhuba waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhahdo extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technical farsamada ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, statena laga ogolayn, doorasho walbana la rabo sideeda inay ku dhacdo. Qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fuli waaye, waxbaa jiitamee, waa lagu daray oo dantaa keenaysa in lagu daro. Ma aha sidaas. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, arrintaasi waxay ku soo dhammaatay guul darro, waxaana sababaya dowladda dhexe oo aan innaba wax xil ka saarayn waddanku meeshuu marayo, xaaladdu siday tahay. Taasaa ayaan darro iyo nasiib darraa. Soomaalina waxaan leeyahay, xisbiyadeeda, eliidkeeda, odayaasheeda dhaqanka, siyaasiyiinteedu dib ha isugu noqdeen, bal ha cabireen maanta meesha ay joogaan iyo shalay meeshay joogeen, ha cabireen maanta meeshay u socdaan, ha garwaaqsadeen maanta xaaladda waddankooda uu ku jiriyo meesha loo socdo. Waxaa fiicane afka laga sheegayo iyo ficilku siduu kale yahay in la fiiriyo yaa u baahan. Waxaan leeyahay, Ilaah oo naxariisa kuwii hore waddankan soo xukumayay, taariikh buu soo maray. Intii burburkii uu dhacay maalin walba meeshii ka horreysa meel fiican baa loo sii gudbayay, laakiin waxaad moodaa hadda in dib loo noqonayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee tashada, cid idiin maqani ma jirto. Dowladdan iyo meesha ku socotana lama yaqaano, siyaasadduna in dhala-aan maaha.
Faysal Cabdirooble, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu isweydiiyey fashilka Garawe ku yimid iyo weli fashilka ku yimid shirkii Garawe iyo weliba hadallada kulul ee Axmed Madoobe ka soo yeedhay. Fashilka shirkii Garawe iyo weliba hadallada kulul ee Axmed Madoobe, buu yidhi, waxay waqcad siyaasadeed ku yihiin Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxa ay rabtay in ay go'aan uga soo gaadhaan shirweynaha maalgelinta Geeska Afrika ee Addis Ababa lagu qaban doono bisha Juun ee sannadan 2019-ka. Waxay hadallada Axmed Madoobe dardargelin doonaan xoogaga federaalka raba, ayuu yidhi Faysal Cabdirooble. Hadallada Axmed Madoobe waxa ay horseedi karaan la xisaabtan cusub in lala galo Villa Soomaaliya.
Aad baan uga digaya dowladda dhexe, way garan laadahay mas-uuliyadda saaran, waxay garan laadahay kursiga ay raadinayaan waxa uu yahay iyo dhibaatada waddanka uga tegayaan. Waa in la xisaabtamo oo la isweydiiyo, war waddankan muxuu yahay federaalku, maxaa heshiis lagu yahay, xaggee loo socdaa, maxaa la qabanayaa? Laakiin inay beesha caalamkuna qayqaybsanto oo dhibaatada ay qayb ka noqoto oo waxaan jirin la isweydiiye, aad baan uga xumay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, dowlad goboleedyadu maanta annaga waxaanu ka soo tagnay aada u caajisan, niyaddii aan la tagnay, wadahadalkii aan rabnay, xalkan Soomaalinimo rabnay hal sano soonka hadda soonkiisii Baydhabaa u dambeeya kulan dowladda federaalka ah aan isugu nimaano. Intaa wixii ka dambeeyeyna wixii siyaasadee loo baahnaa in laga tashado dhan way meel marsanayeen, way ka hadlayeen. Markaan isweydiinana halkaasay maraysaa.
Waxay fursad siyaasadeed ama political space siinayaan codka mucaaradka oo aad loogu cadaadiyey caasimadda Muqdisho. Gabogabo ahaan, in xoog siyaasadeed oo dheelitiraya Villa Soomaaliya la helo iyo dowlad goboleedyada oo cod dheerya leh iyo weliba mucaarad miisaaman waa arrin lasoo dhoweynaya, buu yidhi. Waxa ayna arrintaasi haatan ka soo yeedhay hadallada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Isriixa siyaasadeed ama political tension oo nabadaysani waxa uu keeni karaa laba kambi oo isku dheeli tiran, and that is the beginning of party politics, ayuu yidhi aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble.